May, hadda su'aalaan ku weydiinaa, asalka dadka hadda dhahaya.
Ma jirto walaal, isku keenkeen baynu nahay. Runta markaad doonayso, isku keenkeen baynu nahay. Jabuutida hadda aad arkayso Soomaali caadi ma joogto, waa isku keenkeen. Kuwa Muqdisho waa isku keenkeen. Hayna waalina walaal, hayna waalina.
Ii waayahay, waxaan ka rabaa asalka dadka Soomaalida ma ahi dhahaya taariikhdooda.
Soomaaliyow, Soomaali.
Jireen ha dhegeysto.
Soomaali.
Halkaana ka baxa gabadhan, waa fahmee Soomaali. Hadda
Isxaaq asalkiisa ayaabaan kuu sheegayaa.
Ma aan ka baxo.
Dadku waxa maqlaanun Sheekh Isxaaqe.
Aan kaaga baxo. Somaliland hadda markaa maqasho, Somaliland waa dhulka Soomaalida. Luqadda Ingiriish waa moogta. Somaliland markaa maqasho waa dhulka Soomaalida, ma ahan dhul ay sheeganayaan dad kaleeto oo Caraba sheegan.
Magac shalayta la sameeyey ahaynoola iman. Waxan waa wax shalay la sameeyey, laakiin markii meesha la helay Soomaali lama odhan jirin. Asal markii meesha la helay wax Soomaaliya la odhan jiray ma jirto.
Maxaa dhacay? May Fircoon luqadan iga jawaab, ma Ingiriish ama Carabiya luqadda Fircoon maxaa waaye?
I dhegayso, innaga Fircoonkii gaalka ahaa iyo awrlo iyo cul iyo dhul haynala gelin. Waxaynu ka hadlaynaa waa odaygii Soomaaliyeed.
Odaga soo ay waayahay, waxaan kaa rabaa dhaqanka.
Anigu markaan hadda reer Somaliland ahay iyo markaa, wallaahi runta been lama sheegayo, iyo marka dadka hadeerto bal u fiirso hadda ummadahan kale ee reerka la yidhaahdo, kuwa la yidhaahdo isha Garaha iyo Ajuuraanka iyo Isaaqa iyo, inaadan u fiirso, eeg Ilaaha Raxmaanka, kuwan kale ee iyaguna maxaa la dhahaa la yidhaahdo Jeerso, bal u fiirso ummadaas waxa waa ummad qurquran oo qurqurux badan oo xuuralcayna. Xaggaasunbaa tegaysaayo waxaad arkaysaa Walaweyn, Sareer, balaayo. Markaasaad waxay u tegaysaa dad sanku intaa belli leeg
Jareerta.
Adag yihiin. Markaasuu
Jareerta horta waxaan
Waxaanad adigu cunin bay cunayaa, waxaanad adigu falan bay falanayaa, waxaanad adigu alandi aanad adigu aqoon iyo balaayo tumasho la tumaayo jirkooda ayaad arkaysaa. Waxay daldaloolinayaan carabkooda, waa Afrikaan carabkooda.
Waxa laga hadlaayo waxa
Soomaali baad wadatiin, xaggaanu Soomaali ku nahay? Ma qof xaar cunaya baa Soomaali aniga ilaa? Ma qof dibintiisa halkan ka daloolinaya walaal ilaa? Ma qof xagga dambe niikinaya oo lifta kaayaba aniga ilaa Soomaali? Ma aha, Afrikaan weeya asal ahaantooda. Niikadooda haddaad aragto, waxay istunkaa istumayaanay jirkooda daldaloolinayaan, waxaasoo dhan Nigeriyiinta iyo maxay ahayd Albeeniyiinta iyo waxaasaa sameeya.
War fiiri.
Aawga iyo
Hadda tusaale ku la socday.
Dhacday.
Hadda tusaale Soomaalida ee wad hadda Maraykanka markaa tagto
Sidaad baan kuu salaamayaa, Gabayxoogow, soo dhawow.
Af Maraykan dhalada maaragta oo Soomaaliya oo dad Maraykan dhalada maaragta maaragta Maraykanka dad cadaan ah oo jareer, dad cadaan oo Maraykan ah iyo dad jareer oo Maraykan maaragta ma jiraan?
Ya. Eeg, Maraykanku eeg, waa black and white. Eeg, isagu blackiisa isagaa meesha ku beertay. Haddaba fahmaysa? Eeg, markii ugu horreysay ninkii helay meesha, ninkii helay nin caddaana buu ahaa, laakiin dadka majority lagu beeray madow bay ahaayeen.
Halkaana
Markuu gumaysanayay, dhegeyso, markay Britain ay gumaysanaysay Maraykanka ee xorriyadda siinaysay, dadkii ugu horreeyey xornimada ka guddoomay madow bay ahaayeen. Haddaba ka ugu badan majority laga hadlaya, madowgaa ugu badnaa Maraykanka. Caddaanku madowga, madowgaa badnaa, laakiin la yaqaanaan. Adigu waxaad tidhi intaad Muqdisho intaad iska tagtay Soomaaliya, waxaad tidhi dadkan waa Soomaali, maad kala saarin dadkii, maad odhan dadkaasuna waa Soomaali, kuwaasuna maaha, dadkii kala saar. Laakiin waxaad igu tidhi adigu Soomaali baa tahay.
Waxaan rabaa hal shay.
Jareer Soomaali baad ku sheegaysaa. Jareerku siduu Soomaali ku noqday markaa ninka jareerka ah?
Wuxuu ku noqday waxaan kaa rabaa hal shay inaan isla fahanno. Jareerka meesha mayaa loogu yimid? Ma jareerka loogu yimiday mase Soomaalida meesha loogu yimiday? Horta inaan isfahanaa fiican.
Okay, saddexdaas su'aalood israacso. Jareer kowde, reer kuwa la dhaho laba ree, kuwa la dhaho asharaafta, hadda eeg asharaafta. Kuwa kale ee la dhaho nimanka kale ee la dhaho geladiga, hadda eeg geladiga kuwa la dhaho. Kuwa kale ee la dhaho asharaafta, muxuu ahaaye, maxaa la yidhahdaa kuwan cadcadka ee barawaaniyiinta, intaasoo Soomaali ma aha.
Waa ogahay
Maaha Soomaali, waayo barawaaniga iyo waxay samaystaan waa tabta Hindida weeyaan. Waxa dharka waa dharka Hindida.
Laakiin
Alandiga waxa la yidhaahdo, dhegayso inaad erday ilaana waan aqaanaay, waxa la yidhaahdo March, markay March gaadho bisha saddexaad waxay tagaan badda. Badda markay tagaanna waxay sameeyaan dabshid wax la dhaho.
Sida maaragtay Hindida ayay dabka shidaan shidaan, kadibna dambaska ayay soo qaadaan, bahal bay ku shubaan, afkay ku mooriyaan, kadibna baddaa lagu tuurayaa dambaski isagoo sita. Haddama fahanta? Inantu waxay soo xidhanaysaa dhar yaroo saa u googo'an, maantoo dhan way niikinaysaa, intaasana waxay ku xidhanaysaa wax yaroo kale. Haddama fahantay? Dharkaan kuwa kale, kuwa alandigaa loo soo tolay, alandigu waxay dharka Hindidu xidhato ayaa loo soo tolaya. Inaadan isku dhaqan iyo isku quruuntoona mani inaada waa Soomaali.
Haddaa saxan tahay, haddaa saxan tahay, laakiin dadka kale oo Soomaalida sheegto ee gabdhaha qaabkay ku sameeyaan fircooni uma gudaan?
Dee balaag, haddaba xagga hooseynu ka sheekeynaa markaa.
Hadda maya, maya, runta ka hadal, waxaan sheegno faraaciyiin maxaa la yidhaha? Fircooni maxaa la yidhaha? Runta sheeg, runta sheeg adigana. Dhanka dhaqanka Soomaalida muxuu yahay?
Iga qabta, iga qabta, dawa raggii maxay muurka wada?
Ha ha, isku filanay.
Maxaa lagu weyne? Ninkan waa too much, wuu hadal badan yahay, ma garatay? Wuu iska hadlay.
Hadda laba hablood baa fircooniga iska wareysa sariya, maxaanu ka hadalaa marka?
Ah, maya, wax Soomaalida aan runta ka sheegno, waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed aan nahay.
Annagu markaa Soomaali haddaan markaa anagu dumarka hoostoodaanu garanana inay fircooni inay waxay yihiin.
Fiiri, dumarka waa walaalahayna, waa nala dhasheen asalka.
War inaadan anagu walaashaa hoosteeda maad ka sheekaysaa markaa?
Fircooni maxaa la yidhahdaa? Fircooni maxaa la yidhahdaa?
War ma naqaana adigu walaashaa hoosteeda miyaad taqaanaa waxay tahay?
Maya, kuma weydin taas. Fircooni maxaa la yidhahdaa?
Maxaana weydiisay?
Fircoon waa Fircoon laga soo gaaray.
Haye, Soomaalidu ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqanto?
Way ku dhaqantaa.
Maxay?
Yaa?
Maxay?
Hadda ninka intaasoo inkira, anigu wax kale ma weydiin.
Maxay dee?
Laakiin Soomaaliya.
Yaa?
War maxaa tiri fircawna?
Maya, fircooniga Soomaalidu ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqanto?
Fircawnu waxay markaa walaal.
Hadda waa kaasaa, ninkaasa maanta ninkaa la hadlayno ku xabiibeyna.
Anigu ma garanayo.
Soomaaliyo, dadkan waxa waa wax inaa fahasiisiyaa isku dayay, laakiin ma la fahmaayo yarta.
Waaya, wasaan yeelnaa marka.
Marka ma hoostaada inuu kala tirtiryaaba waxa weeyaan taqaanaa.
Aha, Dhaqanaa laga hadlaa, dhaqanaa laga hadlaa, dhaqanka karo hoos iyo kor iyo ma aha. Hadalka siduu yahay waa in loo sheegaa.
Fircawn waxay waaye, fircawn waxay waaye.
Fircoon maxaa waa hadda?
Soomaalida intay ka soo jeedaa?
Inaadan haddaba kala isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihine, baashan maad inoo kala dudeen. Nin siil gabadheed ka sheekaynaya oo 70 magac u kala bixinaya, annagu dhaqan uma nihin.
War ninkaan war ninkaan
Adiga adiga fiiri, mid baa idin fahansiina aniga oo dhexdhexaada ah. Adiga markaad abtirsatid intee ku arooreysa?
Inaadan eeg tobiga haduwin, ninkan hadda qool buu ku jiraa. Eeg, annagu hadda waxaanu ka hadalnay nimanka dabka shidaa, nimanka dumarka niikiya inta beerka dhulka dhigaan ragga niikiya. Hadda eeg dadkan jareerta ah ee timaha adag leh, waxaan meeshan isku soo uruursaday aad naxayso, kuwan dabka shida, kuwa isjarjara ee istumee intay soo qaataan saa isku faash iskula dhacaya, waxa saa isku tumaya, asal ahaantooda Soomaali miyay yihiin baanu ku nidhi. Waxaanu yidhi maaha. Haddama fahantay walaalo? Yaa marka Haduwin anagu alandina ma samayno.
Soomaali ma aha. Qaar Soomaali ma
Annagu dadkan niikinaya, niikadan waxa iskale Afrikaan baa iskale. Naagta niikinaysa, nagnagta haysa, Afrikaan baa leh. Ninkan jareerkaana anigu timahayguma adka, sankayguna ma weyna. Eeg, dadka sanka waaweyn leh iyo dadkan jareertahay waa dadka Zimbabwe iyo Liberia iyo Algeria iyo waa waxa weeyaan. Bal ka sheekaynaya, waa Afrikaan.
Wax yar bay dhegeysan
Anigu dhis baan ahaa, ma fahantay? Markaa ninkanu qool buu ku jiraa, adiguna sheekada lamaba haysatid bayna adeer.
Maya, maya, aniga hadda sheekada
Maba la haysatid. Annaga ninkan bay noo taallaa maanta. Soomaali waa inuu halkaa wuxuu naga gelinayaa dadkan inay isku keenkeen yihiin buu caddaynayaa.
Horta dadku horta dal markaas waxaan naqanay qowmiyado markaan ahayn oo
Maxaa barawaaniyiinta, maxaa dadka cadcad ee quruxda badan ee xalwada sameeya ee sameeya buskutka ee Ilaahay cilmiga goonidaa baray, af Soomaalina kuma hadlaan, laakiin afkooda goonidaa bay leeyihiin oo barawaaniyiin kuwaas Soomaali.
Kenya ay degan yihiin ba, Kenya ay degan yihiin. Waa qolooyinka waxaa la yidhahdaa Portugiis la yidhahdaa, waxay degan yihiin Kenya, xataa Mombasa iyagaa iskale.
Soomaaliba markaama Soomaaliba?
Ma aha, ma aha, waa dad oo ii sheeg hadda Kenyaati noqday, laakiin ma ahayn Kenyaati asale.
Maxaa inoogu soo darteen? Maxaad markaa u tiri Soomaali weeyaan? Waybaad sinjiyadda u siisay.
Maya, jinsiyada waxaa loo siiyey waddanaa naqatay. Waddan markaa naqato, ummadda sharciyada haday qaadato maxay noqonaysaa?
Haddii waddanka dhala.
Eeg, eeg, si kastaan anigu sharciga hadda soo waddankuma nooli caddaana, si kastaan sharciga u qaatay, sijiyadeydii hoose waa la garanaya halkan ka imi, ma fahmaysa?
Waa la garanaya kuwa.
Sijiyadiisi baasaboor waad siinaysaa, eeg, dhalasho sii, laakiin xagga hoose ku qor halkuu ka yimi asal ahaantiisa.
Hadda Ingiriiska, iminka Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waa nin asalka Hindi ka soo jeeda.
May, maaha kii Hindiya, waa kii dhacay, wuu dhacay.
Haa, laakiin Hindi ka soo jeeda soo ma? Hindi.
Kii Hindiya taasu eeg, haddana xagga hoose waxa ugu qoran, eeg, aabihii baa halkan yimi isagoo weyn uu ku dhashay, waa nin British ah, laakiin xagga hoose waxa ugu qoran asal ahaantiisa inuu ka yimi Hindiya. Adigu waad ku qortay baan ku yaa tidhi qofka waa Soomaali markaad baasaboorka siisay, laakiin wuxuu ka yimi waddanka, miyaa tidhi?
Oo magaalooyin bay leeyihiin walaal, magaalooyin bay leeyihiin. Baraawe yaale.
Weyn bay leeyihiin, yaale meesha la yidhaahdo.
Baraawe, Baraawe yaale, Baraawe.
Baraawe iyagaa lehe.
Hay, Hadda tusaale marka.
Baraawe iyaga iskale.
Ma iyagaa iskale, makana iyagaa iskale.
Maya.
Hadda
Maka baa lehe, Biyamaal baa lehe, laakiin Baraawe iyagu leeyihiin, Baraawe.
Wallahi makasoo kuwii naag khaniisiintii ugu badnaa ee sii barigii ka soo saaray halkaa iyagay ahaayeen haddaaye nimankii 35kii khaniisiya uu xidhaye. Ala inaad maxaynu taariikhda qarinaa, nimankii isqabay ee berigii laga soo saaray Baraawe, taariikhdaas sooma haysaan xitaa.
Awahay baraawiyiinta la yidhaahde ilwaade waxaa samaysaa mataqaanaa rag barofesora oo aqoon-yahana oo taariikhda Soomaalida haaya oo ka soo jeeda reerka Isaaq. Waxaan kaa rabaa maalinta ballami waxaan soo qaadanaa, iyagu waxay soo qaataanoo taariikhdooda, taariikhda ha sheegaano. Wallaahi waxaa sheegaysaan wax ka duwana aniga aaminsanahay. Laakiin
Soomaaliyow.
Adigu baad haysataa walaal, baad haysataa. Anigu taariikhdeeda waa garanaynaaye, wallaahi baanan weligay maqal, wallaahi weligay maan maqal dir baa.
Wallaahi caawa ka hor aniga Isaaq waxaa haysta dir, wallaahi been kuu sheegi maayo, Isaaq niman dir aan haysta aniga.
Aaminsan baa jira.
Soomaaliyow.
Waad arkaysaa hadda qolkayga markaad ka tagto, qol kale markaad tagto, waxaad arkaysaa qaar kugu odhanaya dir baan nahay, ma fahan?
Haye, ma arkino Isaaq dir aan ma arkino.
Aha, way ku qaar baa jira kugu odhanaya, laakiin waxba kama jiraan.
Dadka waa marka dadka waa in la saxaa, waa in profesoraa soo fadhiisisaan reerka aabbaha saxda ee Isaaq odaygiisa.
Aabahayga saxdaa waanu naqaanaha, nacaayin dee.
Maya, Isaaqa waa inaa bartaan, Isaaqa dhahaya waxaana dir.
Inaadeer hortay dhegayso, adigu hadeerto sow weligan kugu dheh, qoomiyada dhan baan kuu sheegayaa oo xitaa inantooda ma jiraan oo jooga Soomaaliya oo inantooda ninku guursado la dhegaysto oo loo tumo durbaan. Elaya way xarootay oo soo ma jiraan oo
Isaaq ma dir baa, walaal, Isaaq ma dir baa, dir maaha. Gabaxood weydiiye, gabaxood baa taariikhda yaqaanay.
Oo inanta la ogaanayo inay shabata in kale lagu ogaanayo dhaqankooda, soo ma jiraan?
War dadka wadanka waxaa la soo ummado badan iska soo gala, waa ognahay taas, kuma weydiin dad Soomaali aan ahaynoo wadanka soo galay oo Soomaaliyoobaa jira, waa ognahay.
Marka annagu aabbahaya waa naqaanaa walaale, ha nacaayine, aabbahaya waanu garanaynaaye, laakiin siyaasadda iyo kala saar, siyaasadda iyo waxaad kala saartaa sheekada. Ir Soomaali waa siyaasad, ir Soomaali waa siyaasad, ir Soomaali.